Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si rasmi ah la wareegtay qeybta caafimaadka hay'adda ACF ee gobolka Bakool. Kulankii wareejinta baa goobjoog ku hayay xanakumada maamulka degmada Xudur, maamulka degmada Tiyeeglow, maamulka gobolka Bakool, saraakiil ku socotay hay'ado ka shaqeeya gudaha degmada Xudur iyo madaxda hay'adda ACF. Hay'adda ACF iyo lisana ka shaqeeya gobolka Bakool walbadan iyada ku qabatay baahida shalgadiisan oo ay qabeen bulshada. Anka horeen munaasabad xil wareejinta baa ku hadlay Cabdiraxmaan Cali oo sarkaal ku tirsan hay'adda ACF soona sharaxay muhiimadiyada leta munaasabadan.
Wareejin hawshii healthiga iyo nutritionka ama caafimaadka iyo nafaqeynta inaanu si daahsoon oo daahfuran aan kula wareejino wasaaradda caafimaadka. ACF islamarkaas ka tegi mayso, way garab taagan tahay, wayna la joogaysaa, wayna support garaynaysaa. ACF waxay ka shaqeysaa Soomaaliya afar qaybood oo waaweyn oo ka mid ah gobolka Banaadir, Nugaal, Bakool iyo Lower Shabeelle. Barnaamijkan healthiga and nutritionka ACF wareejinta ay wareejinayso means waxa weeye strategic ama waxa weeyaan nidaam lagu gaarayo qaab dowladnimada weeyaan. Dowladnimada waxay u baahan tahay marka hore waxaa laga fiiriyaa caafimaadka. Hadduu caafimaadka si hagaagsan u shaqeeyo, systemkaas wuxuu noqonayaa system shaqeynayo.
Maxamed Macalin Axmed, gudoomiyaha degmada Xudur waan ee duqa magaalada, iyo walbadan ku hadlay muhiimadda hay'adda ACF yeedan leta bulshada soona ka amaanay walqabadka iyo bulshada.
Faraxsagna ani oo geedka wasaaradda caafimaadka onato ICF ka shal wareegaan shaqaalaha caafimaadka ICF aan shaqeey jari ani wasaaradda geedka macnaha heshe macnaha masagayn mas'uuliyaddii la wareego hayte iyadan ka faraxsagna arrintiye hay'adda arrintiye runtii hay'ad dowladeedu maadaama yaha wareegidii meelihii kale iyo ka shaqeeyaanba wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka mase dowladda koonfur dowladaha goboleeda ha ka wareegidi unun dowlad goboleedyada kumadana aniguna macnaha wasaaraddii la wareegda shaqaalihii iyo caafimaadkii ini la wareegda muhiimaddii walata run ahaantii dalka dowladda iyadan fayle ani la wareego walaa shaqaale dowladda la wareegda iyadan faylata arrimoyo hadhowayaan ka maamul ahaan.
Maxamed Abdi Tol, gudoomiyaha gobolka Bakool, iyo dhinaciisa dhawaayay xil wareejintan qeybta caafimaadka hay'adda ACF, waana ku codsaday wasaaradda intii sii joogtay kormeerada howlo caafimaadka iyo hay'adda.
Hay'addan ICF, hay'adda inkoreyta inta koytiyo walbadan ha qabtay, taas ma iska haay walaayo ha qabtay hata wal hata geekan talka koobo kor ma may sheeni madan sababta nin waxay ku wareejiyto may nin sheeni ma sheeni lama sababood. Horta dadweynaha Soomaaliya may la faday in horta dowladda la shaqeeyo in bardaan horta shaqaalaha in shaqaala in dowlad jarta dowladda shaqaala ku bardaan horta qodob koowaad. Laakiin shaqaalka hay'adda midis in shaqaayo mid dowladda in shaqaayo lama qodob waay. Laakiin shaqaalka hoob may la raay shaqo huma suubiyo dhuruskay hoob hay'adda shileedaheediin walaa qaraf qaraf aan hato sheene sababta linka wareejiyo dowladda may waa shaqaadiis hoob isu gududu ay dowladda inay tallaabo sharci ku qaado waay. Link halay hay'adda link halay tan hadda baan haysat hadda baan leela fadhiida dadka hay'adda galanta ka haay oo la shaqeeyay oo manager ku haay oo hay'adda galanta ka haay haan hay'adda hata burburaha la sii leeyay haddii geesu hay dowladda galanta haay fadhi geed kaal shaqa jiifa fade.
Abdi Cali Doqey, madaxa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, usuuna ku hadlay goobta xil wareejinta, yaa sheegay intii shaqadii hay'adda ACF wasaaradda lama jibaari doonto, dadaal badanna ka bii doonto.
Bulshada lanwadi iyo qaabkii lan shaqeeyay waliba rajeynaya in badan in walbadan isku bedeli doono hoo bilaa era. Hay'adda sidee aan shaqeeyasa, mashaarka sidee aan dhiibasa, yani logisticadii iyo technicalki iyo daawadii iyo wali servicekii bulshadan hayta sidee aan dhiibasa. Keliya wali wasaaradda caafimaadka laha ku wareejiyey yani controlkii shaqaalada iyo wada shaqeynta si dowladda iyo nidaamka dawliga iyo hay'addii lan wanaajiyey dartiya iyo meel wasaaradda meel lahan ku wareejiyey Yani ini shaqaaligii control lan alla lankii la shaqaaleeyo shaqaalayta criteria la qaado hay'addii wasaaradda safiiriyan, yani processkii la maro la safiiri, yani si wada jir ee wasaaraddii caafimaadka iyo hay'adda processkaas maran ya la wareejiyey.
Inka dambeyn munaasabadii la wareejinta ma baahiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cusmaan Cabdi Muuse oo hadhowaayay sida hay'adda ACF eedan la wareegtay qeybtii caafimaadka waana ku shaqey jirtay.
Run ahaantii maanta waxay noo tahay farxad aad u qiimo badan in wada shaqayntii ka dhexaysay hay'adda ACF iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ay u gudubto weji cusub. Sababtoo ah markii hore waxay ahayd in qaab oo cayiman loo wada shaqeeyo, waxyaabaha qaarkoodna heerka hadda ay u gudbayaan maysan jirin. Laakiin maanta waxaan taagannahay heer ah in wada shaqayntii ay si hoose usu dhex gasho oo ACF iyo wasaaradda caafimaadka heerkooda wada shaqayn la gaarsiiyo meel aada u sarreyso. Run ahaantii waxay dhiirigelinaysaa habka dawliga ah oo dowladda ay u shaqayso. Waxaa wax aada loogu xumaada ah in maxay ahayd oo hay'ad ka shaqaynaysa humanitarianka, gaar ahaan caafimaadka, oo rabta inay badbaadiso dadka masaakiinta ee deegaanadan ku nool, in dhibaato loo geysto. Aadaan arrintaas ugu xunnahay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka. Arrintaas ayada aan hadda waxay taalaa xafiiska madaxweynaha, go'aanka oo ka soo baxan insha Allah kaasaan annaga aan waafaqsanaan doonaa. Waxaana rajaynaynaa hadda kadib waxaas oo kale inaysan imaan doonin, maadaama shaqada iyo hawshii wasaaradda lagu wareejiyey oo wax walba dhan wanaagsan ay u socon doonaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Marka xafladeenii waa intaasay ay noogu eg tahay.
Cabdi Cali Ibraahim, TV-ga raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.